Kale maaha, waa wiilkeedaa yar iyo hooyadeed iyada dhashay oo kuula noolayd guriga. Maxaa dhacay? Daphne Jane Scott maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay samaysay sidii caadada ahayd, waxay tagtay shaqadeedii. Shaqadeedii dabcan iyada waxay ka shaqayn jirtay meelaha dhis soo saara ama shirkadaha soo saara dharka oo, allahuma salli calaa Maxamed, aan odhan karo yacni dharka, waxyaabaha guryaha lagu qurxiyo ayay ka mid ahayd ama ay ka shaqayn jirtay gabadhaasi. Waqtigeeda ugu badan waxay ku qaadan jirtay inay waqtiga guriga ay joogto iyo shaqadeeda. Intaa wixii ka dambeeyey, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa soo wacay telefoon number ayaa soo dhacay. Telefoonkii way qabatay. Qofkii la hadlayay oo nin ah ayaa wuxuu ku wargeliyey in uu yahay qof jecel, haddii uu waayana uu u samayn karo wax kasta, ama nolosheeda goyn karo ama ilmaheeda yar uu ka afdoobi karo. Dabcan tawatur badan, cabsi badan ayaa galay gabadhii. Waxaa dhacday in ay isku daydo sidii ay nafteeda u difaaci lahayd. Dabcan qof aanad garanayn oo kusoo wacay oo telefon intuu kaasoo garaacay kaa codsaday inuu ku jecel yahay aanad garanahayn, in cabsi badanna kugu abuur, dabcan waad dareemi kartaa. Waxaa dhacday in gabadhii ay tagtay meelaha lagu barto, yacni si uu qofkii naftiisa u difaaco. Macnaha waxaan odhan karnaa goobaha fightingka ee fudfudud ee qofku inuu naftiisa difaaci karayo calal aqal ayay baratay. Halkiibay ka baratay, waqti badan bay ku jirtay, iyadoo ay telefoonkii uu ninkii soo garaacayo iyo maasijyadu soo dirayaaba ay yihiin qaar handadaada oo cabsi badan aada u geliyay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa hooyadeed waxay ka codsatay in ay ka qabato taleefonka qofkan si ay u eegto inay codkan garanayso. Daphne Jane Scott iyadu qudheedu codkan waa qof ay garanayso, macnaha codkan way garanaysaa, laakiin waxaanay soo saareen shakhsiyadda qofka codkan iskale. Hooyadeed markii ay dhegeysiisay, hooyadeed sidoo kale waxa ay sheegtay inay garanayso codkan, laakiin aanay soo saari karayn qofka codkan iskale. Intaa ka bacday, Daphne Jane Scott waxa ay dalbatay ama ay jeclaysatay in ay u sheegto askarta ama ay gaadhsiiso askarta arrinkan, laakiin waxa uga cabsatay inuu qofku guriga ugu iman karo, wuxuu doono ku samayn karo, dili karo, ama uu meel ka eegan karo, ama uu ilmaheeda yar afduubi karto. Taas aa keentay in ay wargelin weydo saldhig boolis ama askarta arrimaha noocana shaqada ku leh. Dabcan marka laga hadlayo Daphne Jane Scott, waxay ahayd gabadh aad iyo daacad u ah shaqadeeda iyo gurigeeda u dhexaysa. Dabcan markii la wareystay dadkii ay la shaqayn jirtay iyo reerkoodii iyo familigii iyo dadkii jaarka, waxay sheegeen inaan ahayn gabadh yacni caqliyan waxay ka cabanaysaa aanay jirin. Dad psychiatry baa jiro maskixiyana, waxay ka cabanaysaa aanay jirin. Allahuma salli calaa Maxamed, inay tahay qof dhowrsoon oonay ahayn dumarkan yacni khamriga cabaa, baararka taga, baashaala, dad noocaasa inaanay ahayn. Taana waxaa lagu xaqiijiyey taxqiiqii ay soo saareen, muxuu ahaaye, nimanka booliska. In yar ka bacdi waxaa kusoo dhacay telefoon, telefoonkaas oo ahaa wiil ay saaxiib ahaayeen oo ay ka wada shaqayn jireen goobta shaqada, kaasoo ku wargeliyey inay aad iyo aad u xanuunsanayo. Daphne Jane Scott iyadoo aada u degdegsan ayay hooyadeed ku wargelisay inay ilmaha yar ilaaliso si ay uga soo noqoto dhakhtarka, kaas oo saaxiibkeed oo aada u xanuunsanaya uu meesha dhakhtarka ayaalo. Wax yar kabacdi waxay soo qaadatay gaadhigeedii si ay u timaado dhakhtarka. Dhakhtarkii markii ay timi, waxay ugu timi.